Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi ayaa kormeer iyo indheindheyn ku tegey suuqa Waaheen, saameynta xooggan ee uu geystay dabkii ka kacay suuqaasi, waxaana ay ka warameen doorka ay ka qaadanayaan ka gol ahaan.
Annagoo ka baranayna casharka halkan ka dhacay aana dib dambe u dhici lahayn, inaynu ka taxadiro oo loo sameeyo qaab ka duwan sidan hadda wax yihiin. Runtii anagu arrinta aad baan u bogaadinay, wixii tirooyin waan guddoonsiinay. Sidoo kale 5-tii bishoo shalayd waxaan la kulannay safiirka waddanka Sweden oo aanu gaadhsiinay baaqi dhaan oo ka turjumaya wixii halkan ka dhacaya, wixii beesha caalamku culayskana saaran inaanan ka gayon karin. Cid kasta oo ay khusaysana waxaanu u sheegnay inay gacan ka geystaan. Annaguna ka guud ahaan ka gol ahaan waxaanu diyaar u nahay sidan guddidan oo aad u hambalyaynaya guddida arrimaha gudaha iyo jidadka oo tii oy fasax tahay oo Rabadaan tahay la qaybsanaya dadka dareenkooda inay yimaadaan oo halkanna waxay ka qaban karaan talaa ku biiriyaan cid kasta gacanta ku haysay guddiyada, iyagoo ay madax u yihiin Injineer Xirsi iyo Injineer Fanax, rag badan injineer ahay. Sidoo kalena ay booqdaan suuqyada kale bad qaba oo halkan maal baynu ku weynay. Haddii maanta sida hoostab ka dhaco, dad baa ku dhimanaya, maalku qofkuna isagaa adduunka sameeya. Si aanu taa uga badbaadno, waxaan runtii aad ugu hambalyeynaya inay iyagu isxilqaameen oo noo yimaadeen shir guddoon ahaan oo ay soo galeen shaqadii oo halkan maanta yimaadeen oo ay wadaan inay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabaan inta Rabadaanta. Waxayna tegi doonaan suuqyada Gobonimo iyo Daami iyo State Houseka. Qorshuhuna waxa weeye intee leeg baynu badbaadin karaa nafaheena iyo maalkeena.
Runtii waxaanu halkan ugu soo jeedinaynaa dhammaan meeyarada inay ku dhiiradaan casharka halkan aynu ka barannay inaynu wax ku qaadanno, oo maanta wixii ka dambeeya suuq wal oo sidanoo kale hantideena u taallo laga sameeyo dhammaan wixii loo baahnaa ee amniga dabka ah, oo aan cidnaba loo ogolaanin inay waddooyinka xidhaan. Suuq walba lagu bilaabo aroorta, suuq walba lagu bilaabo weyga kan oo shaqadaasi si toosa looga qabto. Dadkana waxaan leenahay, walaalayaal, halkan aynu wax ku baranno.
Runtii annagu guddi ahaan qorshahaanu wadnaa waxa weeye si loo heli lahaa naqshad dhammaystiran oo suuqeennan yeesho oo sidii hore ka qurux badan oo dabdamiskeedii leh oo qorshaheedii leh. Ilaahay bayna siin doona dhaqaalaha, waa la heli doonaa. Qof kastoo ka mid a suuqan ku ganacsan jirina siduu u heli lahaa goob xora oo uu ku ganacsado.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay doorka dowladda hoose ay ka qaadanayso dib u hagaajinta suuqa caasimadda Hargeysa.
Xaqiiqda marka laga hadlayana waxa weeyaan waa dee baarlamaanku shaqo weyn bay hayaan. Baarlamaanada adduunka isku xidhkooga iyo kelimadan inay qaadaan oo ay adduunka meel dheer gaadhsiiyaan waa muhiim. Maxaa yeelay musiibadani qarankeenna ayay ku wada dhacday, ummadeennii ayay ku wada dhacday. Xildhibaanaduna dee waa constituencygoogii iyo dadkoogii iyo shacabkoogii ay matelayeen ayaa maanta halkan ku dhibaataysan oo culays kaa iyo dhibaatadaasi ay ku dhacday oo dhaqaalahooga ku burburay oo dhulkooga ku gubtay. Marka qof walbana dareenkiisa iyo wuxuu qaban karayo ayuu halkan ka qabanayaa, khaasatan baarlamaanka waaxda muxuu ahaa qeybta howlaha guud, guddida howlaha guud, guddi hoosaadka howlaha guud, iyaguna waan uga mahad celinaynaa garab istaagga ay garab istaagayaan hawsha.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.